Mar qura waxaa kacay codad aan cabsi aqoon. Waxaa bilowday halgan dheer, halgan ku dhisan dhiig dad qaali ah, kalgacal xorriyadeed, halgan aan daal lahayn. Xorriyaddu kuma imaan dheel iyo rajo, waxaa lagu keenay neef iyo naf, xabado iyo xasuus. Waxaa kacay Sayidka, asagoo hal abuur iyo halyeyba ah, keliyana ma ahayn abaanduule, waxa uu ahaa codka caloosha gumaysigu ka naxo. Waxaa daba socday halgamayaal kale sida Axmed Gurey iyo SYL, dhalinyaro guri ka bilowday mustaqbal qaran oo midaysan. Qalinkii qorigii waxay noqdeen laba garab oo isku duuban. Dumarku ma seexan, waxay door weyn ka qaateen neecawda xorriyadda. Waxaana ka mid ahaa Xaawo Taako oo nafteeda u hurtay rayada ummaddeeda. Hooyooyinku waxa ay ahaayeen kuwo korinayay halyeeyo, kuna ducaysanayay guusha xorriyadda. Xorriyadda maanta waa midhaha dad ay naf iyo maalba u hureen. Waa hantidii laga dhaxlay halgankii dheeraa ee mugdiga lagu iftiimiyey. Gobollada dalka waxaa ka soo muuqday halgamayaal sida gobolka Awdal, gobolka Hiiraan iyo kacdoonkii gobolka Bari. Isku soo wada duub, dhammaan gobolladu waxa ay door weyn ka qaateen xoreynta dalka. Gabayadii heesaha waxa ay noqdeen hub kale oo lagula dagaalamo gumaystaha. Suugaanta ayaa la jaanqaaday rasaasta. Kadib midoogii labada gobol ee ka xoroobay gumaystaha 26-ka Juun 1960-kii, waxaa xorriyadda qaatay gobollada waqooyi, halka gobollada koonfureed ay qaateen 1-dii Luulyo 1960-kii, waxayna ahayd mid lagu gaaray halgan dheer iyo dhiigga geesiga dalkani. 1-da Luuliyo waxay dadka Soomaaliyeed muujiyeen midnimo, xamaasad iyo oohin farxad leh. Hase yeeshee, xorriyaddu ma lahayn dhammaad, waxay ahayd bilow kale oo lagu ilaashanayo wixii loo soo halgamay. Xorriyadda aan maanta haysanno waa hadiyad dhiig lagu keenay, waa dhaxal sugan oo naga mudan ilaalin iyo in aan mar walba xasuusanno geesiyaashii naftooda iyo maalkooda u huray. Magacaygu waa Maxamed Ciise, halkani waa Geedi Warsan Channel. Haddaba channelka subscribe dhaho, muuqaalkana like saar si aad ula socotid warbixinadeenna xiga. Mahadsanid.